Odayaal iyo coqaal ka soo jeeda gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ayaa tacsi u diray dadkii ku geeriyooday qaraxii ka dhacay Buuhoodle. Waxaa warbixintaasi si ambaqaadaysa waryaheena Bishaare Cabdicasiis Jaamac.
Shir jaraa'id ay iskugu yimaadeen odayaal oo qaal iyo dhalinyaro kasoo jeeda gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ayaa waxay tacsi u direen dadkii ku geeriyooday qaraxii ka dhacay Buuhoodle, iyagoona uga tacsiyadeeyeen geerida naxdinta laheed ee ku timi wasiir hore oo ka tirsanaa maamulka Khaatumo, Axmed Maxamuud Dulaal, iyo mas-uul kale oo la yiraahdo Cabdifataax Maxamed Cali Reegal. Dadkii kale ee qaraxaas ku dhaawacmadayna Ilaah uga baryay inuu caafimaad siiyo.
Gaar ahaan magaalada la yidhaha Buuhoodle, degmada la yidhaha Buuhoodle, yaan doonayaan tacsi ka diro. Tacsidaas iyo dilkaas oo mid aada iyo aada dhaxdin badan iyo culays badan dadka ugu keentay, aada iyo aadna looga xun yahay. Ilaahay baa keeno, wuxuu Ilaahay keenay dee raalli waa lagu noqdaa, laakiin dhibaato aada u culus oo geeri aada u culus ka dhacday weeye. Tacsi baanu diraynaa, waxaanu tacsi u diraynaa Ilaahay samir iyo iimaan inuu ka siiyo dadkii uu ka baxay, oo annaga iyo ciddii raaska iyo cid kasta iyo Soomaaliya oo dhanba arrinta Ilaahay inuu ka siiyo samir iyo iimaan.
Inaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanya leh uga diraynaa dhammaan dadkii ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay bisha 1deedii magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn, qaraxaasoo.
Halkan waxaanu isugu nimid tacsidaas tiiraanyada leh. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaan uga baryaynaa wasiirkii hore ee Khaatumo Axmed Maxamuud Doolaal iyo Cabdifataax Maxamed Cali Reegal, mas-uuliyiintaa ku dhintay qaraxii ka dhacay gobolka Cayn, degmadiisa Buuhoodle, in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, dadka kale ee ku dhaawacmayna in Ilaahay u boogadhayo.
Wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay annaga iyo wixii islaamaba samir iyo iimaan ha ka siiyo. Annagay naga dhinteen, xaasaskoodii iyo caruurahoodii iyo eheladoodii bay ka dhinteen, annaguna eheladoodii iyo dadkoodii baanu nahay. Ilaahay samir iyo iimaan ha naga siiya dhammaantayba, iyagana godka Allaha u nuuro intii dhimatay, inta dhaawacana Ilaahay nabar xaqdarra ha uga dhigo, Ilaahay ha u boogadhayo. Dhammaantayaba annaga iyo ummadda Soomaaliyeed iyo gobollada kale ee kasoo jeedaanba Ilaahay ha ka siiya samir iyo iimaan. Waxaanu leenahay inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun.
Markan waxaan u fadhinaa odayaal, awqaal iyo waxgaradba tacsi annagoo u direynaa qoysaskii ay ka baxeen Axmed Maxamuud Doolaal iyo Cabdifataax Maxamed Cali, laba nin oo waaweyn oo odayaal ah ee ku geeriyooday gobolka degmada Buuhoodle habeenkii dhowada Arbacada ahayd soo gelaysay Khamiista, taasoo aan aada uga xunnahay oo maqaadir weyn oo mashaakil ka dhacay ay tahay, oo wax aan weligeed ka dhicin meesha oo qarax laisku qaraxiyo ah, suicide. Marka tacsidaas waxaan u direynaa ehelkii iyo qaraabadii iyo
Tacsi uga diraynaa dadkii ku dhintay magaalada Buuhoodle ee mas-uuliyiinta ahaa 1dii bishan sideedaad 2018-ka. Waxaan Ilaahay subxana watacaala uga baryaynaa inuu Ilaahay subxana watacaala qabriga u nuuro, inuu Ilaahay su-aasha u fududeeyo, in Ilaahay subxana watacaala jannada firdowsa geeyo.
1dii bishan ayay ahayd markii qaraxa lagula eegtay degmada Buuhoodle ee gobolka Cayn wasiir hore oo ka tirsanaa maamulka Khaatumo iyo mas-uuliyiin kale. Bishaare Cabdicasiis, wararka SBC, Muqdisho.